Sarreeyow ma nuqsaame, aan siduu yahay eegne, ka nasaar ka nasiib. Maanta taasaa taagan.
Waxaa si habsamiya uga socda Somaliland wejiga koowaad ee tartanka ololaha doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda, kaasoo galay maalintii lixaad. Waxaana maanta u lahaa ololaha urur siyaasadeedka Kaah, kaasoo ku soo bandhigay cududa xooggan iyo cadadka miisaanka leh ee taageerayaashiisa inta badan deegaanada Somaliland. Degmada Riyaxodhe ee koonfurta gobolka Togdheer ayaa ka mid ah meelaha taageerayaasha tirada badan ay u soo baxeen ururka Kaah. Madaxa ololaha ee ururka Kaah ee degmada Riyaxidho, Maxamed Saleebaan Jirde, odayaal iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka hadlay goobta degmada Riyaxidho ee ay isugu yimaadeen taageerayaasha urur siyaasadeedkaasi Kaah ee degmadaasi Riyaxidho, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagu wafdi baanu nahay, waxaanu u soconnay maalintii Kaah ay lahayd banaanbaxeeda. Aad baan idinku mahad celinaynaa sida noo soo dhaweysteen dadweynaha reer Riixidhood. Mudaniya marwo idinka mahad celinaynaa. Dee madaxtooyadii iyo ururadii iyo xisbiyadii bay sasaaran. Awoodda ugu fara badan maanta waxaa le isbahaysiga Kaah iyo Waddani baa leh. Kaah iyo Waddani waxay doonayaan inay dalka wax ka beddelaan. Madaxweyne dicteetara iyo wasiirro oo daday isku diraan iyo daday isku dilaan mooyaane ciyaalan weerar noqday ayaa dalka daandaamiyo baabiiyey. Waxaa laga duulayaa maadaama oo dalku isbeddel u baahanyay in awood iskaashiya loo samaysto. Marka haddaanu annagu ururka Kaah waxaanu la midaysanay xisbiga Waddani, waxaanu kula midaysanay inaanu la bedello dee dowladda maanta taagana Kulmiye. Waxa aanu kaftanay nin kaadiriinta xisbiga Waddani ku jira, aadna aanu salaamayo, magaciisa inaan xuso looma baahna. Ninkaasi wuxuu yidhi: "Waarniyow, qoladii Kaah wallaahi bili bay keentay, bili." Waxaan ku idhi: "Waarniyow, annaguna waxaanu qabnaa markaanu idiin nimi ina bili keenteenoo dee goori noogu dambeysay xeer baa qushqushay iyo baarlamaan baa isku yaacay iyo odayaal baa qaylinaya. Maalintaanu idiin nimi ba idinku dambeysay. Fartaanu idinkula bedelaynaa Muuse. Kursiga ugu sarreeya madaxtooyada ayaanu geenaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Annaguna waxaan u soo baxay xus baan u soo baxaynaa haddaanu ka hanahay. Codka madaxtooyada bari iyo galbeed waxaanu kaga khudbadaynay in la siiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo doonaya inuu madaxweynaha dalka noqdo. Waana ugu ducaynaynaa. Waa nin siyaasiya oo bisil oo dadku isku mid yahay oo sanadkii walba xashka taga oo Ilaahay yaqaana. Cabdiraxmaan Ciro kitaab buu inoo wada dhiibaya, kitaab. Dalkana wuxuu ku xukumayaa cadaalad iyo sinaan, qof kastaa xaqiisuu helaya. Taa waa la hubaa. Dadweynaha reer Riyo Xidhood waanu ugu bushaaraynaa taa, waanu idin dhaafinaynaa. Muuse waynu bedelaynaa. Muuse inaynu bedelo diyaar mawtin? Waynu bedelaynaa Muuse. Siyaasi rogcadaaya oo dalka wax ka bedelay, oo waxaan kuu sheegayaa xeer baa qushqushay soo afjaray, oo waxaan kuu sheegayaa awooddii shacabka hantiyey. Jookarka siyaasadda la yidhahdaa nin kaloo Maxamuud Xaashi Cabdi, gaala iyo islaam marba ku raaca adkaada. Mar haddaanu maanta Waddaniya idin raacnay ina adkaanaysaan, waanu idinku dhaaranaynaa. Waar waanu idin raacaynaa, maanta waa idinla soconaaye. Muuse waanu idinla legdaynaaye. Ilmaa reer codkiina diyaariya.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin bulshada dhammaanteed qaybaheeda kala duwan sida heerka sare ah ee u soo agaasinteen maalintii ololaha aynu u lahayn haddaynu nahay ururka Kaah. Waxa weeye, waxaa codkeenna koowaad waxaynu u haynaa siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, codkeenna labaadna waxa aynu siinaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxa weeye degmadu hore ayay u ballantay, waxaanay ku ballantay inay codka waxa weeye siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi ururka Kaah codkiisa meel ayay dhigeen.
Cabdiraxmaan Ciro iyo ururka Kaah ayaanu u codaynaynaa, u midaysanay insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa si roon oo israacida oo wada dhaqana oo nabada oo taxasila. Ilaahay haddii Ilaahay ka dhigo, kii ka tegayana Ilaahay ha ku socodsiiyo, ka joogana Ilaahay ha ku siiyo.
Codka koowaad waxaanu siinaynaa Cabdiraxmaan Ciro, ka labaadna Maxamed Xaashi. Ururka Kaah waxa weeyaan, maxay tay, ururka ugu horeeya ee number one-ka kaga jira, maxay tay, ururada. Waa soo saaraynaa, aad waa soo saaraynaa Kaah.
Meeshu waa waxa weeye degmadii Riyo Xidhood. Intaa marka laga bilaabo waxaanu soo dhowaynaynaa Maxamed Xaashi iyo Kaah. Wixii laga sheego waanu soo dhowaynaynaa, waxaanu ku soo dhowaynaynaa.
Diyaar codkoodiioo diyaara, ujeeddadii aanu ka lahayn, fahmadii aanu fahmnay oo diyaara, iskaashiga isaga iyo waddaniya ayaanu soo wada dhowaynaynaa. Cidna annagu aflagaadayn mayno, mid wax dilay iyo mid wax xumeeyey iyo mid wax wanaajiyana, mid walba waa halkii ninkii la odhan jiray Timacadde maalintii 60kii, kii Ingiriiskana la siibaayey, kii Soomaalida la saaraayey, sarreeyow ma nuqsaame, aan siduu yahay eegne, ka nasaar ka nasiib. Maanta taasaa taagan.
Waxaannu diyaar u nahay oo u taagannahay, haddaannu nahay odayaasha degmada Riixidho ama shacabka degmada Riixidho, xusbiga isbeddeldoonka ee uu hoggaaminayo Mustar Ciro inaannu codka koowaad ama farta koowaad aanu siino ayaannu diyaar ula nahay. Ka labaad, isbahaysiga ururka Kaah ee siyaasiga ruuxagaagaah uu isna hoggaaminayo, codka labaad ayuu isna leeyahay.
Aad iyo aad iigu weyn oo saaxiibkay oo la yidhi halkan dushayda ku sawiran oo la yidhaahdo Ina Xaashi, ninkaas saaxiib baanu nahay. Maantana waxaa himilo weyn aniga ii ah degmadaydii Riyo Xidho iyadoo looga sacabeynayo, codkana looga hayo, mid waliba xaqiiqa oo dhabaa loogu hayo dhammaan isbeddel doonka Kaah iyo Waddani.
Waxaannu kaloo soo dhowaynaynaa isku milanka labada xusbi, taageerayaashoodaannu nahay labada xusbiba, ka madaxweynaha Ciro iyo Maxamuud Xaashi xusbigiisaba, labadaba waanu soo dhoweynaynaa. Dadweynaha reer Riixoodna waxaan leeyahay ha loo soo dhoweeyo mar kasta, gacmo furaa lagu soo dhoweeyo.
Cali Daahir Maxamed Boos, Saab TV, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.